Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta Yoomul Carifa oo ay malaayiin muslimiin ay taagan yihiin banka Carafo, kuwa aan xajka awoodina ay sooman yihiin, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Goobtan aan ku sugannahay waa saylada xoolaha ee magaalada Boorama, iyadoona ay boqolaal dad ay soo buuxdhaafiyeen si ay u iibsadaan xoolihii ay ku odaxaysan lahaayeen maalinta berrita ah oo ku beegan maalinta ciidda ah. Waxaana sayladani xoolaha ee magaalada Boorama la isugu keenay xoolaha adhiga, looda iyo sidoo kale geela, iyadoona badiba dadku ay ku adxaystaan xoolaha adhiga oo ay si aad ay u iibsanayaan. Xoolahani ayaa badiba waxaa laga keenaa deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal iyo sidoo kale dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, iyadoona sida aad arkaysaan lacagta lagu kala iibsado xoolahani ay tahay lacagta birta ee laga isticmaalo dalka Itoobiya.
Waxa weeyaan magaaladii iyo adhigii labadiiba way isku soo baxeen. Adhigu aad buu fiican yahay runtii, iska qiimo macquula lagu iibinayaa. Dadka xoolaha wata iyo dadka xoolaha iibsanayaba labaduba dee waxa way muraadsanayaan. Kolley waad dareemaysaa kororhka dadka iyo xoolaha labadaba waa ka dad badan yihiin, waana ka xoolo badan yihiin.
Magagada waad arkaysaan, wax waliba waxay u socdaan, ma arkaysaa, si wanaagsan, maasha Allah. Farxad bay dadku, ma arkaysaa, wax ku iibsanayaan, waa la wada faraxsan yahay. Ummadda iyo xoolaha iyo wax walba waa kuwaas, way isleeyihiin, maasha Allah. Ilaahay raje waxaan ummadda uga rajaynaynaa meel kastoo joogaanba caalamka inuu bishaa bisheeda farxad ku gaarsiiya, insha Allahu tacaala.
Ciidatul Adxa ayaanu joognaa maanta sayladii xoolaha. Dadku bulshadu aad iyo aad ba u faraxsan tahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Aragtaan maanta sida xoolaha loo iibsanayo, xooluhu waa nafis, aad bay u buuxaan. Taas baynu soo dhowaynaynaa. Dareenka iyagu maanta aad iyo aad buu kacsan yahay. Neefkan anigaa iibsaday, xaafadan soo iibiyey, ku kalena waan iibsnaa, halkan u joogaa.
Waxaa lagu jiraa ciiddii ciidal odxadii. Waad arkaysaa dhaqdhaqaaqa sariimadda iyo sida xoolaha loo kala iibsanayo. Anna waxaan ka mid ahay dadka odxaysanaya ee xoolaha u soo doontay sayladda. Markaa xoolihii odxadaan iibinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacayga la yidhaha Hodan Yuusuf Geedi oo reer Jabuuti oo soo xagaa baxay. Maasha Allah, wallahi waa ka arafadii horena xitaa waan joognay, waan iibsanay arafadii hore. Arafada maanta dhaanta, waayo maanta arigii la dhoofin jiray maanta, maasha Allah, xagga may ayay yaaliin, waan iibsanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Sidaan subaxdii u taagnaa caguhuna gororaan, lacagna way naga gurtaa un dawladii. Wax hadh loo dhisayo, wax biyo loo dhisaya midna ma jirto. Salaamu calaykum.
Intaasi kadib waxa iyaguna aanu la kulannay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo goobtan iyaguna sidoo kale xoolihii ay ku odxaysan lahaayeen, iyagoona nooga warbixiyey bulshada kala duwan ee Soomaaliyeedna ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Odxada awgeed.
Halkan waxaa nagula sugan duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadii. Bal waxaanu wax ka weydiini doonaa inuu nooga warbixiyo habsami u socodka sayladda xoolaha ee magaalada Boorama.
Waxaynu joognaa maalintii Carafa, maanta la taagan yahay Boorama. Sida loo taagan yahay waad arkaysaan, dadkuna wada sooma yihiin intooda badan. Waa maalin khayr leh, suuquna si fiican buu socdaa runtii. Dad badan iyo suuq badan baa ku soo kordhay. Waa sababta maanta keentay inaan agaasimihii waaxda cashuuraha, anigii, hay-adihii kale maanta deeqaha bixinaya inaan u wada joogno hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka arrintu si fiican bay u socotaa. Ciiddaana waxaan ka rajaynayaa, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu si nabada oo barwaaqaana u gaadhsiiyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan dareemaynaa kolley qabyooyin badan way ka muuqdaan gegada marka laga hadlayo, laakiin waxaan doonaynaa inaan samayno hadduu Ilaahay idhaahdo wixii imkaaniyaad ka dhiman inaan u dhammaystirno, hadday har tahay iyo hadday deyrka tahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Kawaankoo laga caban jiray isaga waan ka soo dhammaystirnay, waanu dhammaystiran yahay, laakiin waxaa noo dhiman gegada. Gegadana inaan deyr ku xidhno oon xoolaha ishinka iyo adhigana kala saarnaan doonaynaa, insha Allah.
Maanta waxaan joognaa sayladdii xoolaha ee gobolka Awdal. Waxaad arkaysaan dad sayladdu inay aad u camiran tahay, dadkuna waxay u diyaargaroobayaan iidda. Maanta waa Carafa oo kolle Carafaa la taagan yahay. Dadka xajay ee xujaydaana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo, nabadgelyana Ilaahay ha ku soo celiyo. Waa u ducaynaynaa, iyaguna dad ha noo soo duceeyaan, iyaguna dadka ha u duceeyaan.
Ciid mubaarak. Waa ciid khayr qabta, waa ciid aad u fanaagsan. Waxaannu jecelnahay inaannu nabadgelyo iyo wanaag kula ciidno dadka yaga haddii aan la yidhaahdo, in nabadgelyo buuxda ay ku ciidaan, annaguna aannu kula ciidno. Nabadgelyada inay nagala shaqeeyaan oo dhinaca nabadgelyadana ay wax nagala qabtaan iyaga laftigoodu, aad baannu uga codsanaynaa. Waxaan leenahay dhammaanba ciid mubaarak.
Sayladda xoolaha maanta iyo shalayba aad iyo aad bay adxadu u socotaa oo xoolaha loo iibsanayaa. Xagga qorraxda iyo dhibaatadanna dee waa lala wada qabaa, sayladaha Somaliland oo dhan baa qabaa.
Qorraxda inay sidaa ay wada tahay, annagaaba ugu roonoo geedaha aad arkaysaan ay ku jiraanoo hadhka ay saarsanayaan.
Joognaa gegadii xoolaha ee degmada Boorama. Dhaqdhaqaaqayga waad la socotaan. Alxamdulilah, waa maalin Carafa, waa maalin la taagan yahay, muxuu ahaa, yoomul Carafa. Kolle waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay soonka inaga aqbalo. Waa maalin Carafaad, waa maalin ciideed baa inagu soo xigta. Waxaan leenahay bulshada Boorama ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Kolley farxadda waxaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha Boorama oo xaafad walba iyo jid walba iyo bajaaj walba ay waddo neef xoolaha. Waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.